Mawdiinka odayaasha iyo isimada ku dhaqan magaalada Garowe ayaa dadka muslimiinta waxay ka codsadeen in laga soo caawiyo dhismaha masjidka jaamaca, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warama, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Culimaadudiinka gacanta ku haya masjidka jaamaca ee magaalada Garowe, oday dhaqameed, ganacsato iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada ugu waaweyn Puntland ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka muslimiinta ah inay ka qayb qaataan dayactir iyo ballaarin lagu sameynayo masaajidka. Qaar ka mid a culimada gacanta ku haysa masaajidka iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Garowe ayaa sheegay in masaajidku dhisnaa muddo dheer, islamarkaana laga dhigi doono laba dabaq si kor loogu qaado cibaadada Alle. Waxaana ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed, musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland iyo ummadda muslimiinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka jaamaca ee magaalada Garowe.
Masaajidka oo maaragtaa biyihii soo galeen daadka ahaa, masaajidka oo ku taagan dhismihii hore oo gaboobay, masaajidka oo goortii roobku qabta tarniigga biyaha soo daynaya, waxaa la go'aansaday culimmada iyo odayaashu in masaajidka dhismo cusub la dhiso, dhismahaasoo lacag badan ku kacaya, dhismahaasoo naqshadiisu taa muuqato tahay. Marka islaamka Puntland dadka jooga, dadka Soomaaliya jooga, dadka muslimiinta oo caalamka jooga, waxaannu u bandhigaynaa masaajidkaas in laga qayb qaato.
Masjidkaa waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay u waxsay inay masaajidkaa dhisaaneen oo ka qayb qaataaneen baan rabnaa. Waxaa kaloo nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofkii masjid dhisa, masaajid adduunka qofkii ka dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisayaa. Maxaa ka weyn haddaad gashatid in yar oo lacag ah, Ilaahayna guri uu masaajid kaaga dhiso, jannada uu kaaga dhiso, adduunkana Ilaahay uu kugu wiqaayeeyo, kugu ilaaliyo.
Waxaan dadka islaamkaa ugu yeeraynaa inay noqdaan mid hanti ku darsada iyo mid hawl ku darsada. Labadaas baanu dadka islaamka ugu yeeraynaa, kooda dhow oo jooga deegaanada tan iyo kooda dheer oo jooga adduunka darfihiis. Masaajidka waxaa lagu qiimeeyey lacag aad u badan, siyaadi kadhah sida axwaalaha sabanku isu bedbedelo. Waxaad sugayseen waa masaajidka iyo dhismihiisa, wax ka beddelkiisa iyo daryeelkiisa, dadaalkiisa iyo uqumiddiisa.
Hal nin baa dhisi kara lacagta hadda 500,000 ugu yaraan baa lagu qiyaasay. Hal nin oo Ilaahay wuxu dhiibay oo guri jannada ka dhigta, Ilaahay baa yacnaha sida xadiiska rasuulku ku cad yahay, ninkii ka dhista masaajid dhisa, Ilaahay baa jannada guri uga dhisa. Sidaa darteed waxaannu islaamka aannu leenahay ka qayb qaata, wax aad u qiimo badan weeye.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah ismada ugu waaweyn Puntland ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka dhismaha beydka Alle, isagoona ku baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha masaajidka.
Wax innaga danteenna ah oo anfac inoo ah oo keliya ah waxa aanayna ka khasaarayn oo layna ka xaqdiyeyn oo in laynoo barakeeyo maahane aan layna ka yaraynayn. Meeshaas aan laga dhimanayn, laga dhammaanayn, laga gaboobayn, laga jiranayn oo lagu waarayo baa la rabaa inaynu wax u samaysanno. Waxaan marka leeyahay dadka islaamka ah, meeshuu doonaa ha joogo, magacuu doonaa ha sheegto, masaajidka la idiin sheegay warkiisa aad maqlaysaan, sawirkiisa aad arkaysaanin, dee qof walba wixii aad ku soo darsatid waa wax adiga gaar kuu ah, waa wax Ilaahay hortii kuu jira. Waxaan leeyahay marka ha laga soo qayb galo, ha loo dadaalo.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.